Kulanti habboon idilkiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo kula heshiiyey dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu inay saldhig milatari ka furato duleedka degmada Afmadow. Xiisad ka dhex curatay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidankii Badbaado Qaran kadib markii la isku qabsaday hub lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Maxay tahay caqabada hortaagan in maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka oo kol hore ay soo gudbiyeen Deni iyo Axmed Madoobe? Dibadbaxyo looga soo horjeedo natiijooyinka horudhaca ah ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo ka bilowday Somaliland, iyo dowladda waddanka Turkiga oo gaadiid dagaal oo casriya ku wareejinaysa Kenya xilli ay taagan tahay xiisada kala dhexaysa Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyna saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa heshiis kula gaaray dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta saldhig milatari oo xilligani ay ka samaysanayso deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wehlinayo wasiirka wasaaradda amniga Jenaraal Dhuumaal ayaa socdaal ku tegay deegaanka Dhuyac Garoon ee duleedka degmada Afmadow, waxaana halkaasi ay kula kulmeen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta si ay qiimeyn ugu sameeyaan deegaan lagu heshiiyey in dowladda Imaaraadku ay ka hirgeliso saldhig milatari oo iyadu ay leedahay. Qiimaynta ay halkaasi ka sameeyeen madaxda maamulka Jubbaland iyo saraakiishani ka socotay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu kadib, waxaa halkaasi ka qabsoomay kulan saacado badan qaatay oo dhex maray saraakiisha reer Imaaraat, madaxweynaha Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Axmed Madoobe, waxaana diiradda lagu saaray hirgelinta heshiis ay wada gaareen Axmed Madoobe iyo dowladda Imaaraadka, kaasi oo saldhigani milatari looga hirgelinayo duleedka degmada Afmadow. Heshiiskani la xidhiidhay in dowladda Imaaraadka saldhig milatari laga siiyo deegaanada maamulka Jubbaland waxauu horay u dhex maray Axmed Madoobe iyo xukuumadda Dubai, hase yeeshee dowladda Imaaraadka ayaa imika soo dirtay saraakiil ka socota laanta sirdoonka iyo khubaro injineera ah oo qiimayn ku sameeya halka ku habboon, iyadoo la isku afgartay goob istaraatiijiyana loo arkay deegaanka Dhuyac Garoon ee duleedka degmada Afmadow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulanka kadib ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulkiisa, hase yeeshee wasiirkiisa wasaaradda amniga oo markii hore ku wehlinayay socdaalka ay ku tageen deegaankaasi kana qayb galay kulankani lala yeeshay saraakiisha Imaaraadka ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya u raacay saraakiishani ka socotay xukuumadda Dubai, waxaana uu soo qaadi doonaa lacag dowladda Imaaraadku ugu tala gashay in mushaar looga dhigo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo dhowr bilooda aan qaadanin wax xaquuqa sida la soo wariyey. Waxaa jira ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo dowladda Imaaraadku ay horay gacanta ugu haysay, iyadoona bixin jirtay tababarkooda iyo dhaqaalahooda, balse markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa la hakiyey hawshaasi, waxaana magaalada Kismaayo iskaga tegay xilligaasi 8 tababare, iyadoona albaabada la iskugu dhiftay saldhig macmala oo ay ku lahaayeen agagaarka garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa markii ay isku dhaceen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay iskaga aruurtay deegaano badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya, laakiinse dib ayay ugu soo laabatay Jubbaland markii uu xumaaday xiriirkii kala dhexeeyay dowladda madaxweyne Farmaajo. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer dhaqaale ku wareejisay maamulka Axmed Madoobe intii uu wajahayay cadaadisyo xooggan oo kaga imaanayay dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama ay dowladdu qaadacday.
Doorashadiisii ka dhacday magaalada Kismaayo dabayaaqadii 2019, laguna soo rogay cadaadisyo dhinaca dhaqaalaha ah, taasi oo keentay in inta badan hay-adaha maamulka Jubbaland ay lacag la-aan la shaqayn waayaan. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay sidoo kale booc ugu tukubaysaa in ay la wareegto dekada istaraatiijiga ah ee magaalada Kismaayo, si la mida dekadaha magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso. Hase yeeshee, heshiiska ay wadagaleen Axmed Madoobe iyo dowladda Imaaraadka ayaa haatan ku qootoma saldhig milatari oo ay doonayso inay halkaasi ka hirgeliso, taasi oo qeyb ka ah qorshe ballaaran oo xukuumadda Dubai iskugu fidinayso Bariga Afrika. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriir wanaagsan la leh Puntland iyo Somaliland, waxayna ku wareejiyeen dekadahooda Berbera iyo Boosaaso, iyadoo dhinaca kalena aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sanadkii 2019-kii ayay soo shaacbaxday xog tibaaxaysa in Imaaraadku uu doonayo inuu saldhig militari ka samaysto Jubbaland. Hase yeeshee, xilligaasi maamulka waa uu beeniyey warkaasi, waxaanay ku tilmaameen mid kutirikuteena, iyadoo xilligaasi sheegtay Jubbaland inuusan jirin saldhig militari oo la qorsheeyey in Imaaraadka laga siiyo deegaanadaasi. Dowladda Imaaraadku waxay ku qancisay madaxweynaha maamulka Jubbaland in saldhigga militari ee halkaasi laga hirgelinayo uu noqon doono mid faa'iido weyn u leh maamulkaasi, laguna tababari doono ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland si ay awood ugu helaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab una sii xoojiyaan xuduudda maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa weli khilaaf xooggan uu kala dhexeeyaa dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo lagu yooyootamayo gobolka Gedo ee koonfurta dalka oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, lagana haahuuriyey kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Xiisad cusub ayaa ka dhex bilaabatay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiishii horkacaysay ciidankii Badbaado Qaran ee dhowaan ka dagaalamay magaalada Muqdisho, taasi oo salka ku haysa hub laga furtay ururka Al-Shabaab. Xiisadani ayaa timid ka gadaal markii howlgal ay si wadajira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka mid ay hormuud u ahaayeen saraakiishii waaweyneyd ee horkacaysay ciidankii Badbaado Qaran lagu furtay hub aad u fara badan, kaasi oo garabka Badbaado Qaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diideen inay ku wareejiyaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ciidamo uu hogaaminaya waxay howlgal ay hub badan uga qabsadeen Al-Shabaab ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, hubkaasi oo imika la isku haysto. Saraakiil ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran ee taageersan mucaaridka, islamarkaana ay ka mid yihiin Shaah Macaane Korneyl Saney Masdile iyo saraakiil kale, ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalku ka dalbaday inay soo wareejiyaan hubka ay qabsadeen, balse arrinkaasi ayay ku gacan sayreen. Saraakiisha ayaa ku dooday in hubkan aysan dowladdu lahayn, ayna iyagu dagaal kula wareegeen, marnabana aysan dhiibi doonin, waxaana taasi ay xiisad ka dhex dhalisay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha horboodaysa Badbaado Qaran. Howlgalka hubkani lagula wareegay oo uu si guud u hogaaminayay Jenaraal Odawa ayaa qayb gaarana waxaa hormuud ka ahaa saraakiisha caanka ah ee ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran ee garab ka siiya mucaaridka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi lagu furtay hubka qaybihiisa kala duwan kadib markii looga tuturoonaaday ururka Al-Shabaab, kaasi oo markii dambe la damcay in dib loogu wareejiyo hubka sida caadada ahayd wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana loogu daro diiwaanka dowladda. Sida caadada ah, markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hub furtaan, waxaa si guud loogu wareejiyaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, taasi oo u diiwaan gelisa hubka dowladda, hadhowtana lagu bixiyo sida askarta hubka laga furto haddii ciidamo cusub ay kusoo biiraan xoogga dalka. Laakiinse saraakiisha Badbaado Qaran waxay ku doodeen in hubkan ay safuran dowladda Soomaaliya, laakiin iyagu ay shaqsi ahaan u furteen.
Qaababka nuucani oo kalea waxaa looga bartay dagaalada qabaa'ilka, oo markii qol ay si gaara hub usoo furata ay iyadu sheegato, laakiin ma ahan dhaqan ka dhex jira ciidanka qaranka Soomaaliya, iyadoo hub kasta oo la furto dib loogu celiyo dowladda si loogu dhigo sumada muujinaysa hubka qaranka. Laakiinse saraakiisha Badbaado Qaran ayaa weli u muuqda kuwa aaminsan in aysan hoos tegin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kadib markii ay dhowaan magaalada Muqdisho uga baxeen heshiis dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta mucaaridka. Tallaabadani waxay muujinaysaa in weli ay jirto kala qaybsanaan u dhaxaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo si weyn ugu kala qaybsamay arrimaha siyaasadda, khaasatan go-aankii baarlamanka ee loogu yeeray jahaynta sharciga doorashooyinka, kaasi oo muddo 2 sano oo dheeraada ugu darayay wakhtiga madaxweyne Farmaajo. Ciidanka Badbaado Qaran oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wakhtigaasi toos u soo abbaaray magaalada Muqdisho, waxaana iska horimaadyo culus ay la galeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, taasi oo ku qasabtay madaxtooyada inay ka laabato go-aankii muddo kordhinta. Hase yeeshee, heshiiska ay Badbaado Qaran markii hore uga baxeen xaafadaha magaalada Muqdisho uguna laabteen furimahoodii dagaalka ayaa la xidhiidhay in la is aamino, islamarkaana ciidankani ay si toosa mar kale uga mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay ku kala qaybsameen arrimaha siyaasadda. Dhowaana sawir lagu baahiyey warbaahinta qaranka ayaa muujinayay saraakiisha haatan horkacaysa kuwa diiday hubka oo sawir kula jira jenaraalka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, kaasi ay ka muuqatay farxad iyo inay jirtay kalsooni u dhaxaysa taliska ciidamada guud. Hagaag daawadayaal, Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaan weli soo gudbin liiska xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka, kaasi oo qayb ka ahaa heshiiskiisa afgaradka doorashooyinka ee 27-ka bishii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kol hore soo gudbiyey liiska xubnaha guddiga doorashooyinka, halka weli ay u muuqdaan in caqabado ay haystaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo xulufo dhowla Villa Soomaaliya. Caqabadaha haysta saddexdaasi maamul goboleed waxaa ka mid ah inay kala tashanayaan guddiyada ay soo gudbinayaan madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo keentay isqabqabsi fara badan. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa u muuqda in ay ka cagajiidayaan soo gudbinta xubnaha liiska guddiga doorashooyinka ee dhowaan lagu heshiiyey. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa horay loogu eedeynayay inay doorashada diidan yihiin oo aysan magacaabaynin guddiyada doorashooyinka, in muddo ahna ay ka cagajiidayeen intii uu jiray khilaafkii ka taagnaa doorashada, waxaana hadda ay si dhaqsale usoo gudbiyeen liiska xubnihii lagu heshiiyey. Hase yeeshee, markii uu dhacay saxiixa heshiiskii doorashada ee 27-kii May 2021-da, waxay maalmo kadib labadaasi maamul goboleed soo magacaabeen guddiyada doorashada ee labada heer, halka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aysan weli soo gudbin liiska guddiga ku matalaya doorashada, iyadoo saddexdani dowlad goboleed ay ahaayeen kuwii u horreeyey ee soo magacaabayay guddiyada doorashooyinka wixii ka dambeeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wakhtigii loo qabtay in lagu soo saxo liiska guddiyada doorashooyinka ayaa soo dhammaaday, iyadoo aan weli wax xala laga gaarin guddiyada doorashooyinka, waxayna taasi sababi kartaa in heshiiskii 27-kii Meey ee ahaa in lagu qabto doorashada muddo 2 bilood gudahooda uu suurtagal noqon waayo. Tallaabada ay qaadeen Jubbaland iyo Puntland ee ah soo dedejinta guddiyada doorashooyinka ayaa noqonaysa mid meesha ka saaraysa eedayntii madaxweyne Farmaajo ee ahayd in labadaasi madaxweyne ay diidan yihiin in waddanka ay ka dhacaan doorashooyin. Axmed Madoobe ayaa 1-dii bishani Juun u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xubnaha uga mid noqonaya Jubbaland guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xubnaha u magacaabay Axmed Madoobe ayaa tiradoodu dhammayd 12 qof oo guddiyada doorashada ku matali doona Jubbaland.
Kuwaasi oo uu sheegay inuu magacaabistooda u cuskaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kale, wareegto ka soo baxday 2-dii bishani xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyadana lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku matali doona maamulka Puntland, kuwaasi oo gaarayay 8 xubnood. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaana u muuqday kuwo iska fogeynaya eedaymihii madaxweyne Farmaajo kana gilgilanayay, maadaama shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay aaminsanaayeen in iyagu ay hortaagan yihiin qabsoomidda doorashooyinka 2021-da. Garaad TV ayaad nagala socotaan. Dad ka caraysan natiijada horudhaca ah ee kasoo baxday doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa rabshado xoogan ka bilaabay deegaano hoostaga degmada Gabiley. Shacab caraysan ayaa xirtay wadda muhiima oo isku xirta magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, waxayna waddadaasi ku gubeen taayaro iyo qoryo, waxa ayna diideen in gaadiidku ay iskaga gudbaan labadaasi magaalo. Sida wararku ay sheegayaan, dadkani dhigayay banaanbaxa rabshadaha watay ayaa kasoo horjeeday in doorashada uusan kusoo bixin musharax ay taageerayeen, iyagoo uu tilmaamay in doorashada uu hareeyey musuq iyo wax isdabamarin. Dhanka kale, qaybo ka mid a gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo hoostaga ayaa laga soo wariyey in dadku ay si weyn uga soo horjeedaan natiijooyinka horudhaca ah ee ka soo baxay gobolkaasi, kuwaasi oo ay ku tilmaameen mid la musuq maasuqay islamarkaana sadbuursi uu ku jiro. Dadweynaha gobolka Sool waxay si weyn uga caraysan yihiin in natiijada soo baxday ay muujinayso in afarta degmo ee gobolkaasi dadka ku soo baxay aanay ahayn kuwii u dhashay gobolka, taasi oo ay ku tilmaameen in guddiga doorashooyinku aanu cadaalad wax u maamulin. Tirinta codadka doorashooyinka ee isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa weli iska soo daba dhacaya, inkasta oo la tiriyey inta badan deegaanadii ay ka dhacday doorashadaasi laguna dhawaaqay natiijada. Waxaana ilaa iyo imika aada iskugu dhow labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani, maadaama kol hore uu daad ku qaaday sida muuqata xisbiga UCID ee uu hogaamiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka, murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo xukuumadda uu sheegay in waqti badan ay ku bixisay qabsoomida doorashooyinka. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dhammaan natiijooyinka doorashada ka dhacay gobolada iyo deegaanada Somaliland lagu dhawaaqay, balse kaliya ay harsan tahay natiijada doorashada ee magaalada caasimada ah ee Hargeysa. Sidoo kale, mudanayaasha ku guulaystay golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxa uu uga digay waxyaabo abuuri karo rabshado iyo amni darro oo ay ka mid yihiin inay sameeyaan dabaaldegyo waaweyn oo gawaarida magaalooyinka lagu wareejiyo, taasi oo dhalin karta nabadgelya darro. Waxa uu sidoo kale sheegay inay mamnuuc tahay in la isticmaalo waxyaabo bululeer ah oo kale, kuwaasi oo ay ku muujinayaan dabaaldegyadooda. Wasiirku waxa uu sidoo kale mamnuuca ku sheegay wax kasta oo kicin kara murashaxiinta laga guulaystay islamarkaana nabadgelyada wax u dhimi karaya. Sidoo kale, wasiirka ayaa ka codsaday xisbiyada iyo xildhibaanada ay ka tirsan yihiin ee guulaystay xeerarka iyo qaynuunka Somaliland. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray laamaha amniga inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo isku dayda inay samayso waxyaabo lidi ku ah amniga deegaanada Somaliland. Doorashada ayaa ahayd mid si weyn indhaha loogu hayay, iyadoo 31-ka bishii aynu soo dhaafnay ka bilaabatay deegaanada Somaliland, waxaana dibudhac weyn uu ku yimid natiijooyinka doorashada oo la filayay in waqti hore ay shaaciyaan guddiga doorashooyinka. Inta kale guud ahaan imika waa lasoo tiriyey, laakiinse waxaa haray magaalada xarunta waa Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo dadka ugu badani ay ka codeeyeen, iyadoo la rajaynayo in halkaasi ay si weyn ugu kala bixi doonaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka. Doorashooyinka Somaliland waxaa dul meermeerayay khubaro caalamiya oo ka socotay dalalka dunida, kuwaasi oo qiimeyn ku sameynayay habka dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka kala dambaynta ee Somaliland. Waa tahay saaxiibayaal, dowladda waddanka Turkiguna waxa ay gaadiid ka gaashaaman ee dagaalka ka iibinaysaa dhigeeda Kenya, xilli ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya.
Mid ka mid a heshiisyadii ugu dambeeyey ee guulaystay, shirkadda samaysta gaadiidka gaashaaman lagana leeyahay dalka Turkiga ayaa qaadatay qandaraas cusub oo ay ku siinayso Kenya 118 xabo oo ah gawaarida gaashaaman. Sida ay ku warantay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu Agency, shirkadda ayaa gaadiidkani cusub waxay soo bandhigi doontaa iyadoo ay wehliyaan gawaari cusub ee aan horay loo arag, kuwaasi oo milatariga Turkigu ku soo bandhigay gawaaridii 15aad ee caalamiya ee difaaca ciidamada waddanka Turkiga. Gawaaridani waxaa culayskoodu dhan yahay 400, balse waxa uu leeyahay difaac sare oo ka istaagi karo miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee gacanta lagu sameeyo. Shirkadda la yidhaahdo Katmerciler ayaa wadar ahaan waxay u dhoofisay adduunka oo dhan 989 gaari iyo qalab la xidhiidha sanadkii hore, sida lagu sheegay xogta shirikadaasi. Afhayeenka ciidanka difaaca ee dowladda Kenya, Sipora, ayaa bishii Janaayo sheegay in dalku uu diiradda saarayo hubinta badbaadada ciidamadooda loo diray la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, sidaa darteedna baahida loo qabo 118 gawaarida gaashaabani ay tahay mid aad u sarreysa. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli ay taagan tahay xiise daran oo u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo haatan ay ugu dambaysay duqaymo ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya ka fuliyeen gobol ka dhaca xuduudda ee Gado, halkaasi oo ay ku dileen dad shacab oo aan waxba galabsanin. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaas, nabade.